Berigii dhaweytaan doodinay aniga saddex xusbi tiyuubka eega. Anigu waxay igu hayeen wax aan qornay oo barnaamij leh oo ajenda leh. Maalinta waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan iyo Cilmi iyo Muuse haddaad doorataan gidaaraday ka soo kaceen xagee la tegi doonaan? Program ma leha baan ku yidhi. Khudbadayday ku jirto. Markii dambe magaaladii observerska ahaa waxay yidhaaheen, waxniyo haddaan lahayn wuu helayaa, maxaa ku dhacay? Waxay reer yar baan ka dhashay. Waan fahmay bay dhahay, maasha Allah, waa reer. Hadda imka maanta reerkii weynaan ka dhashay waa reer Somaliland, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala horta inaan barnaamijkii maanta doorashadeena ka dhigno xusbe hebel lagu wareejiyey, hebel lagu wareejiyey. Waxaas wax lagu hadla maha moogta. Waxaa lagu hadlayaa war yaa waddanka wadi kara, iyaa ummaddii maanta way la kala tegeen, yaa isku hayn karaya, yaa ictiraaf keenaya, yaa shaqo abuuraya. Waxaas hadda ku xiraysa. Waxaan ka xumay horta, waan taasdeynaya Maxamuud Xaashi inay taas ku dhacdo. Aad baan u xumay, leanna waxaan ogahay Maxamuud Xaashi tacabku geliye Muuse. Anaa odhan maayo Kulmiye, Muuse. Waxaan u markhaatahay waktigii shaaniga, ma garatan shaaniga, waktigii shaaniga Muuse la weeteynayo ayaan guriga ugu tegey. Maxamuud Xaashaa la joogay. Waxaan war Muuse abti, Kulmiye ma Muuse ma Maxamuud Xaasha kaaga hadhay baan ka idhi. Keligii baa ku hadhay, keligii yaa ku hadhay, ninka ka hadhi kari waaye isagu ahaa. Marka inuu ku tiiqtiiqsado dee ma ahayn maanta dadka inuu isu tiiqsado waa ceeb weeye. Xaal baanu ka siinay, anaa waa abti eh, sida cuqaashaan u hadli eh, abtiga xaal baan ka bixiyey Muuse. Hadda waxaan doonaynaa xisbigan Congress buu gelayaa, Congress haddii la yidhaahdo shirweynihii toddobaad wayaan filaya. Waxaan doonaynaa, waxaa jira guddoomiye, afar ku-xigeen waa shan, xogaye waa lix, ku-xigeen waa toddoba, xogayaha golaha dhexe sideeddaasaa jira. Sideedda waxaan doonaynaa inaan u qaybino saddexda gobol u qaybinaan doonaa insha Allahu tacaala, oo dhalinyaro aanu ka keeno gobollahaas aan kaga u qaybino. Waxaad xusbi u dhiibi kartaa qof markuu wax gashado, soo shaqeeyo, taladiisa iyo tayadiisa aada ogaaratay iyo taageeradiisa iyo hoggaankiisa ayaad u dhiib, ayaad ku wareejinaysaa. Imanka Maxamuud ninka le Xirsi dee ugu tabcay Waddani, hoggaan baa laga dhigay, uu shaqeeyey, tii madaxweynimadii maraduu tuuray. Dee xaq buu leeyahay in la yidhaha maanta waa markaa uu aamino, uu arkay tayadiisa iyo tiradiisa. Ina Kaahin wuu la bilaabay anaga xusbiga ragga la bilaabo, xaq buu leeyahay markaa inuu isna uu saa sameeya. Dee marka waxa weeye inaan inaguna madaxda aynu imanka sameynay new generation aan ka soo saarnaa qofkii hanan lahaa oday Faysal markuu fadhiisto xusbiga wadi lahaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. That's our policy. Adduunka ma lama jiro nin iska socdo la yidhaha xusbiga hoo xagan ma dukaan ba. Waa inu qofka barnaamijka xusbiga visionkaad u samaystay waa inuu hirgeliya u aaminsan yahay. Nebiyadu calayhi salaam, nebiyadu markay soo baxeen ilaa ay discipline sameeyaan oo risaaladooda ciddii wadi lahayd lama qaadi, Ilaahay ma dili jirin. Waa inay helnaa risaalada wada insha Allahu taala. Risaalada UCID iyo Somaliland labada tawxiidka ku yaala weligood dhici maayaan, taa ogaada insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye maanta madow maanta waxay ahayd maxaad loo sameyn waayey maanta mushtarigeenu regulation ma leh, regulation wax xeero ilaalinaya dadka ka ilaalinaya ma leh. Maxaa u dhici waayey regulation? Wuxuu regulation u dhici waayey madaxda dowladaha yaryar weak ah waxay ka baqayaan regulation ku samayso inay taageerada baacmushtarigaa waayaan. Markaa way iska soconayaan. Maraykankaa soo maray tan 10kii sano hore aan la ictiraafin, bal akhriya kombaniyadaasaa iska samaysmay. Markaa weligan kori mayno Haddii aanaynu dowlad isku wanaagsan oo shaqaynaysa oon cid u habranayna shacbiga u rabis haddaynu samaysan, waxay noqon doonaa in yaroo ah oo lacag haysata iyo intayna kaloo beerka ku socota, gaashada ku socoto. Regulation waan samayn kari weyn. Waxaa jira waxyaala aan u baahnayn ictiraaf ee adiga kugu xilan leadershipka, inaynu nidaam dhigano, inaan shuruuc soo saarno, inaan regulate gareyno free business marketka. Ma waxay u baahan tahay ictiraaf? Waa adiga capacity-gaaga, capacity. Waa runtii saaniya baaxmushriin waxay noo wuxuu odhan jiray Jawaab Cabdillahi Jawaab ay odhan jiray marka commissionka ah Faysal Cali Waraabe xusbiga daawuhu ku wadaa daawaha yaa odhan jiray. Sidaanu baaxmushari igu jirin ayaanu qabiilna igu jirin. Professorka taasuu ka iloobay, qabiilna iguma jiro. Marka waxaan sheegaynaa, waxaan lagu khamaaraya waa mustaqbalkeeni, waa mustaqbalkeeni. Maanta waa maalintii qaraxi dhacay, soo ma? Ilaahay naga oge maalintuu qaraxu dhacay. New Hargeysaan ku laheen xafiis. Inan baa ii soo gasho tiruun saddex meelood baa qaraxday. Waan soo orday. Waxaa weeye waa argagixiso. Ilaahay waan beri subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan idhi, taag uma lihin, ciidan uma haysano, Ilaah intaan nagu eekaysay baan ku yidhi. Ilaah intaan nagu eekaysay, intiiba Ilaahay nagu ekaysiiyey subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay naga dabaalay, inaga dabaalay. Laana waxaan leeyahay taagteena ayuu ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, taagteena ayuu ogyahay. Marka walahi waxa weeye dee nasiibka Ilaahayna siiyey waynu ficilna ku darnaa, waynu maskax ku darnaa. Xaguu ka mid maskaxdu? Markaan is ogolaano, is ogolaano, gees u wada jeegsano, aynu salaada isku badino, ayaa Ilaahay khayrka keenaya. Haddii kale saasuunbaa walaweyntu oo inoo hanjabi doonta. Dhegolayaasheena hadda waa alxamdulilah, waa dhegolayaashee baa disablekiin oo dhan baa ayaa xitaa aan ayaan la daryeelayn. Waxaa xusbiga la yidhaahaa cadaaladda iyo daryeelka. Waxa weeye inaan ciddaan isbixin karayn oo daruuri soo saari karayn waa inay dowladdu qaabataa. Scandinaviankaa sameeyey iyo ka qaatay mad moodaysaa diinta islaamka ka qaatay. Wuxuu nin Faransiisi yidhi, waxaan u daynsannahay diinta islaamka. Nebi waxaa soo saaray Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, ilmaha child welfare allowance-ka la siiyo ee iminka dumarkeena tegay Yurub ee hagbadda ka sameeyaan carruurta loo qoro, waxaa soo saaray Cumar bin Khadaab baa soo saaray radiallahu canhu. Ilaahay intuu diamond inoo dhiibay, diamond diinta islaamka ayaynu doonanay, dhagxan doonanana, kaasaynu ku xukuminaa insha Allahu tacaala. Kaa kaadima ka nahay, kaasaynu ka ragnay, kaasaynu insha Allah ku xukumi doonaa. Waad aragtay Turkiga intaanu xusbigan bilaa diintii aanu qabsan, waxaa la odhan jiray the sick man of Europe, ninkii Yurub ee bukay baa la odhan jiray, ninkii Yurub ee bukay. Maanta waa ninka Yurub ugu caafimaadka badan leh. Wuxuu qaatay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayuu qaatay. Waa adiga aragtay duwal carab waxa haysta, waa kuwaa Suuriyiintu ina dawarsanaya. Waa abaalkii dee mar hadday ka tegeen kitaabkii Ilaah iyo sunnihii rasuulka, waa la garaacaya. Markaa kaasaynoo badana. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dalkeena hagaajiyo. Dee waxa weeye dadku iskuma jirin, maxaa tidhaaheen? Waa 26-ka Juun Soomaalida oo dhan. Oo dee iminkana Ibraahim beriga may jirin, Ibraahim Koodma ku soo biiray, ma ogtahay? Ibraahim ku soo baxay. Marka cududa waad aragtay qolada la yidhaaha Abgaalka, 12 madaxweyne ee u sharaxan dalka kama wanaagsanaa. Waxay dadka ugu hanjabayaan waa caasimadda. Dee caasimadaynu nahay, waa inaynu inaguna 12 madaxweyne yeelna insha Allahu tacaala, oo isku xigxiga, isku xigxiga insha Allahu tacaala.